Siduu fadhigii u fadhiyey wuxuu yidhi intii u sugayeen mobilka iskugu yara kabeynayeen islahaa, bal aad ma garanaysaa inantii hay xaggay qabataan islahaa. Ba waxa ii soo galay buu yidhi afar nin. Aan waxuu iisii sameynaya maryaha daaradda ilmaha iga maydha bay tiri.
Ma maryaha?
Aniga maryaa iga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkan waxaa igula sugan Cabdixakiin oo ku naanays dheer Shaybe. Ugu horreyn uu kusoo dhaweynaya Cabdixakiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Rabiile, waan ku dhawey TV-ga CBA. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan ku mahadnaqayaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii sheekooyinka. Maantana waxaan ku gorfeyn doonaa oon kusoo qaadadhigi doonaa sheekooyinka iyo sidoo kale qisooyin jacayla oo kala duwan isha ku haya. In ugu horreyn Shaybe, bal maansada koobaad intaynaan gelin, bal qisada ay ku timid inaad inagu bilowdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Rabiilow. Qisada horta sheekada ku timi, sheekadani waxay ahayd sheeko markii aniga laiga sheekeynaya aniga laftigaygu aan aad iyo aad ula yaabay. Runtii aan odhan karana sheekada goobjoog baan anigu u ahaa. Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, maalin maalmaha ka mid ah annaga oo aniga niman kaloo asxaaba oo fadhinaa makhaayad ka mid ah makhaayadaha Hargeysa xilli fiida maalin Jimcaha baa nin nimankii ka mid ah baa adigu intuu nala caweeyo nala casheeyey buu markii dambena yidhi waa nin ayuu telefoon baa kusoo dhacay. Marka ilaa lix nin baanu nahayoo markaa aniga iyo nin kale ayuun baan gaari ka wadan oo aan suuqa iyagoo qadha toorinaya ku yimid. Inta kale iyagu gawaadhi bay wateen oo xaafadooda kaga yimaadeen. Deetana ninkaas baa wuxuu yidhi waa niyow telefoonku markuu soo dhacay wuu naga yar kacay, kadibna uu nagu soo noqday. Wuxuu waa reedhe sheegow. Marka ninka waxaanu nahay isku dhinac baan magaalada uga wada baxnaa.
Isku baabaatin.
Isku baabaanay. Wuu ii yeedho deetana wuxuu yidhi Cabdixakiin oo kaale oo waxaad samaysaa niyow caawa meel arrin baan leeyahay. Caawa inan baan u tegaya. Gawdhe. Inanta guri markaa baan ugu tegaya, xaafad baan ugu tegaya. Marka waa yara leydh in intaan guri gaarigii guriga hor dhigto inaan gurigii galo dee waa yool gaadhigu. Waxaad yeeshaa niyo gaadhiga caawa kaxayso oo subaxda wayna isku xaafadaha ee subaxda aan kuu soo doonto furaa. Ama haddaad doonto furaan iskala seexo oo gaadhiga intaad gaadhka i dhigto furo kale koo biyanaysaa kaasaan gaadhiga ku kaxaysanaya. Waayo baan ku idhi. Waxaa dhacday Rabiilow sidii buu ninkii nagaga tegey gaadhigii sidii baan kula hadhay habeenkii ninkii uu naga tegey. Dabeetana show ninkii inantii buu tegey. Inantan haddaba sheeko waxaa dhex martay markii hore sheeko waaliyaa dhex martay. Waa inan horta isagu dareen ahaan u jecel yahay. Waa inan iyadoo suuqaa maraysa uu ka helay. Waa inan uu lambarka ka qortay iyadoo meel maraysa. Macnaha dee iyadaa soo jiidatay kadibna isaguna intuu afkiisa fuulay iyo wuxuu awoodayo ayuu inanta lambar ka qortay. Show dhowr jeer markaa isagu iyadu markii hore dee qaab waxay uga qoratay dee wallaahi dee sababtaas uga qoratay ma odhan karno, laakiin inanta markii dambe waxay noqotay nin isaga arrinkiisii uu watay ajantihiisii hadda inuu inanta xidhiir la wadaago aan isaga la yeelin bay noqotay oo ku adkaysa macnaha. Deetana waxaa dhacday adugu inantii mudduu daba jiitamayay mudduu daba socday show wuu xiijiyo cunuhu qabtay siduu u garaacayay ayuu nafta u keenay show. Markaa maalintan oo annaga nala fadhiisan doonay ballamisay. Show ninka madanaa dib ugu jira anagu ma ogin laakiin.
Isiga wuxuu isleeyahay dee waa tana waa lagula ballamay.
War maanta sigis bay kuu dhacday bis leeyahay yaa kuu duceeyey. Wuxuu dib u xasuusanayaa waxyaaluhu maanta sameeyey iyo in ma garanaysaa waxyaalo wanaagsan uu sameeyey deetana Ilaahay ugu abaalguday in inantii maanta isaga u yeedho. Wartii maanta qalbigeedii maxaa kusoo degay buu isleeyahay.
Isle maanta xaggaa ila soo jeesta.
Haa, niyo maxaa kaa khaldanaa markii hore talo maxaad saxday khaldanaa su'aalo badan buu isweydiiyey ma ogtay. Waxaa dhacday ninkii inantii buu guri ugu tegey. Waxbay hadalka ugu daalina gurigii markuu inantii gurigii ugu tegey inantii si maamuus oo sharaf leh way soo dhaweysay. Si nin raga loo soo dhaweeyey sidii ugu quruxda badnayd ayay u maamustay, qol fadhiyay fadhiisisay, sharaab bay u keentay. Isagoo sharaabkii cabaya bay ku tiri waan soo noqonayaa sii fadhi. Kadibna gurigay gashay, gurigu waa cidla waa jaaqla cid ma joogto. Dhaweeyuu saarnaa dhaweeyuu deyntu kaga digay halkaa buu dhaweeyin iska tegey, isagana cid lama socoto. Guriguna waa guri aad moodo in yowmal qiyaame laga qaxo Cabsi cabsiya.
Waana cidba joogin.
Xitaa gurigu wax ka dhex hadlaya shimbir baa ka dhex qaylinay. Waa guri bannaan. Wuxuu dareen baan qaato wuxuu waa reedhe wax xabsiga lagu soo xiray guriga mana cidba macaa kaba guriga ma yaalaan waa cidla.
Waa guri aan cidi deganayn oo laskala ballamay.
Guri markaa dee isagu Marka dambe dee xog fiican kama heli doono, dee ninka waxaa meesha ku qabsan doonaba, laakiin guriga
Adeeg buu dalbaday.
Haa.
Hay.
Adeeg buu dalbaday.
Hay.
Qol siduu fadhigii u fadhiyay wuxuu yidhi intii u sugayeen mobilka iskugu yara kabeynayeen islahaa, bal aad ma garanaysaa inantii hay xagee qabataan islahaa ba waxa ii soo galay buu yidhi afar nin oo ninka ugu gaabanay aniga laba jeer iga dheeriyo, isagoo nin gaabana moogtan tahay.
Afraad macna ka wada dheer.
Oo wuxuu xoogga aad moodaysa 17 sano in qamadi la siinayo, wax kale la siinba. Jaafa jugle haddaad maqasho, jaafa jugle oo caadiyo socda ayaa ninkii usoo galo afara. Horta waan naxay buuri, deetana waan kacay. Markaan kacay aan istaagay buuri, ayay soo socdeen oo kii koowaad ba intuu i qabtay baan isiri isdifaac. Dee wax horta la iska difaaci karaya mooyaane aan frigfrigleeye, kii labaad ba igu soo gaadhay inta cirkaa laga qabto siliigga la gaadhsiiyey ayaa dhulka laygu soo daayay buuri, anoo naqaska igu xidhayay oo cirkii iyo dhulkii kala garan la oo meeshaan jooga macaa ilaabay ayaan soo kacay buuri. Waa la iskaga kay wada qaado, dhulkaa laga dhacdo aduu nin sidii nin loo dilo si sharciga oo ninkii loo dilo baa lii dilay buuri niyow. Wuxuu iyadoo uur ay ugu xidhantoo yaabanay waa isla ilaahow yaa kaa saara.
Iyo ku badbaadiyo isleeyahay.
Haa, baa la i fadhiisiiyey buuri. Kadibna waxay igu yidhaahdeen caawa hal jaanis baad haysatay ku badbaado, haddii kale wixii anagu aan samaynayno xisaabteedii ku jirtaa already. Jaaniskaas waxa weeyaan inantaa aad xiijisayd nabadgelin weydo, waxay ku tiraa caawin baad yeelaysaa un. Waxay doontaa ahaado.
Dee weli la bukaaso la dilay marxab
Waa ku qasbay, waa garan dadkii adduunka ku jiraa offside caadi u dhex fadhiya. Wuxuu yidhi arwaa sax u yeedhay buu de waa caadi, waan yeelayaa. Inantii baa timid, ninkan maxaad ku haysataa baa lagu naftu ii keenay bay tiri, telefoonkiisi waan ka raysan waayey. Waaye maxaad ku xukumanaysaa? Waa kaas. Dib baa lii fadhiisay, waa la yara hagaajiyey buu yidhi oo anoo
Ile waa tiliya cambuseele.
Ha, anuu yara caadiya laysoo oo dee wada kuuskuusan, laakiin ilaaha shaada laga xidhay. Deetana arxuu sii sameynaya maryaha daaradda ilmaha iga maydha bay tiri.
Ma maryaha?
Aniga maryaha iga sii maydha bay tiri.
Oo ninkii intay dilmo ugu dareen bay haddana yidhaahdeen maryana maydh.
Noo maydh maryaha.
Waa qisa cajiiba.
Gawdhe waan diiday buuri. Macnaha dee marka aad nin raga tahayna waxyaalaha qaar damiirku aanu yeelin baa jira. Dilmadu abarta laga bilaabay buuri. Adigu sidii qowda laygu hayay inta lay qaaday baa tashtigii biyahoo yaalla saa lay dhex dhigay buuri niyo anoo qoyan ayaa laysoo celiyey. Adu wax la isliciyaba afartii habeenimo anoo meel kasta oo jirkayga ka mid damqanayso oo cirka iyo dhulku iskaga kay khaldayin baa dibadda laysoo tuuray buuri. Bartii buu ka soo cararay, dhawii soo qaatay, taxi buu soo qaatay, gurigu yimid. Anu markaa waxaan ku ogaaday gaarigii ninkaan meesha u dhigay baan 9kii subaxnimo ugu yimi, gaariga bartii yaalloonu qaadanin. Soo ninku wuu kala dhacayba.
Waa nin dee hal dhul bukaasi.
Oo waa nin xal oo dhan marna cirkaa loo qaaday, marna dhulkaa la geynayo, gebigiisu waa kala hadalsan. Deetana adugu maalintii waan iska soo sidii baa ninkii telefoonkiisa uu xirmay, maana wada hadlin. Casarkii ayuu u yimi isagoo meel ka saagantay aad mooday inay balaaya heshay. Ar maxaa kugu dhacay? War waan ku warrami doonaa. Oo deetana isagaa markaa sheekadii intuu aan wada fadhiisanay markuu nafisay kadib isla habeenkii dambe iiga sheekeeyey sheekada ninkaa qabsatay. Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah ninka intaasi ku dhacday wuxuu ku leeyahay weliba inantii waan rabaa.
Oo kamaan qancinba.
Kamaa qancin. Weliba marar kaloo dambe inaan garaacana waan doonaya. Deetana waxaan ku war garaacis si loo garaaca kugu yare, bal aad u yara gargaraac oo ku celceli koolka.
Ilaa inta si fiican lagu tumaya.
Ilaa inta si fiican lagu tumayo. Iyadoo aan ka dareen qaadanayo wiilka qisada hadashay iyo mowqifka isagu markaa iyada ka taagan yahay oo ah inay weli booskii hore kalgacalkii uu qaaday iyo aragtidii uu arkay iyo kahelitaankii uu ka helay uu weli sii wado iyadoo wax kastaa ku dhaceen baan mahadsan ka tiriyey. Waxaan idhi, wuxuu yidhi isagaa odhanaya moogtay anuu turjumaan baanahay. Wuxuu yidhi inta uu jacaylkaagu jeedal igu garaacayo adna aad jilliinkaaga ragga ugu jawaabayso jawi qaadan kari maayo. Inta juuqda hadalkaagu ii yahay jalkiiyo oonta adna aad jikaarayso qalbi jeelan awgaaga jawi qaadan kari maayo. Inta aan jidiinkaygu jiidaynin oontiisa adna hebel jaleecayso Marna jabiska dhuuqayso, jawi qaadan kari maayo. Dee intii lay dilayay, lay cadaabihii, iyadoo jikaday ku jirta way raaxaysanaysa buuri.
Haa, jibis yar iyo sharaab yar xamta.
Aad iyo aad.
Anoo le bukaasi.
Anna cirkii dhulkaa layga qariyay, haddana waan rabaa. Inta aan jidiinkaygu jiidaynin oontiisa, adna hebel jaleecayso, marna jabiska dhuuqayso, jawi qaadan kari maayo. Inta jaaha nuurkaagu jarjaraayo maankayga, adna aad jihaynayso quruxdiiyo jamaalkaaga, jawi qaadan kari maayo. Inta jara ku siinayo godkaad iga jidgoynayso, ana jaruhu ii diiday jimicsiga dhaqaaqayga, jawi qaadan kari maayo. Inta hadalka juuqdaada ku ridaysa jeebkaaga, anna aan jawaabayo, marna aan jiboonayo, jawi qaadan kari maayo. Inta jaaniskaad siisay ruux kale la jaarayo, anna jeeska aan sii ay, jawi qaadan kari maayo. Inta nolosha jaamkeeda dhibka igu jilaabayo, adna aanad ila joogin, jawi qaadan kari maayo. Dherarkaaga joogiisa, jiibtiyo dhaqaaqiisa, jawigaad abuurayso, inta uu jamaalkaagu igu kaa jihaynayo, inta uu jamaalkaagu igu kaa jihaynayo, adna jihada aad joogto, anna jihada aan joogo, marna aad jaleecaynin, jawi qaadan kari maayo. Kule dareenkiisa ku hadlay Rabiro maasaas intaasi ku egtay iyo qisadaasiba.
Runtii qiso aada u cajiiba bay ahaydoo in shaybu nin la tumay oo haddana intoo meel lagu ballamiyey la yidhi maxay tolaayeeneen Maryam maydh, oo si walba loo golay haddana soo taagan.
Waa rabaa.
Dib waxaan umaleynaya wuxuu ka mid yahay jacayladii dhidibada adkaa.
Anuu markaa arrinka qiimeeyey, ninka arrinkiisa horta waxaa la idhahdaa jacaylku waa wuxuu ka dhashaa aragtida koowaad. Soomaalida waxay tiraa hadduu dooqu kaa gala daasad Waa la iska karaa.
Warsaga garaacda.
Koley inan dabeecad xun buu jeclaado, xanaaq badan baa isnagaas wixii ku dhacayna wuu dul qaadan karaa. Hadduu daawanaya waxaan leeyahay koolkii aad u badi.
Kale barnaamijka uu daawan doonaa markuu daawado uu kasoo jawaabi.
Aad iyo aad.
Waa tahay Shaybe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.